Waa la kulmay. Wuxuu yidhi hadal aan idinka dhan aada jeclaysan oo ah madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Sheikh usha ama xukunka dhulka ayuu dhigay, isaga ayaa iska dhigay isagoo awoodo inuu wato. Anna doqon ma ihi, usha waa haysanayaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheikh afkiisaan ka hayaa xukunkaas inuu rabo inuu haysto. Marka Xasan Cali Khayrow, ninka odayga oo madaxweynaha ah, ducadii waxaan sugaynaa.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay wuxuu kashifay sir aada u weyn oo bulshada Soomaaliyeed wax badan oo ka qarsoon bannaanka keentay. Rooble xalay wuxuu ka hadlayey madal lagu soo bandhigayay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii mucaaradka ee Muqdisho ka socday. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baan la kulmay markuu talada dalka ku guulaystay sanadku markuu ahaa 2022. Waxaan ku yidhi: Madaxweyne, muddaxileedkaagu waa 4 sano. Waxaan kaa codsanayaa inaadan maalin ku darsan, sidoo kalena talada dalka sida sharafta leh ee lagugu dhiibay inaad si sharaf leh usoo wareejiso, dalka iyo dowladnimadana aad u darayso. Laakiin maxaa lagu jawaabay Rooble, ma taqaanaa? Waxaa lagu yidhi: Anigu maahi sida Farmaajo kale. Farmaajo isagoo awoodo inuu talada dalka haysto naga adkaaday ayuu dalka iyo dowladnimada u turay. Wuxuuna Xasan Sheekh ku tilmaamay tilaabta uu Farmaajo qaaday oo dowladnimada iyo dalka loogu turay, uu wax weliba uga tanaasulay isagoo saxan si dowladnimadu ay u badbaado, dalkuna uu nabad u galo. Wuxuu yidhi taasi nacasnimay ahayd, aniguse ma noqon doono sida Farmaajo oo kale. Xukunkan ku dhegi doonaa, dowladnimadan haysan doonaa, cidna uma ogolaanayo. Qodobka koowaad ee barnaamijka xogtaas ayaan ku faahfaahin doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Isla qodobka labaad ee barnaamijka, dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu yidhi: Madaxweynuhu, dagaalkaasi ka joog. Maxayse tahay ujeeddada aad dagaalkaasi ula gashay madaxda Garowe iyo Kismaayo? Arrin kale oo aada u muhiima ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sir ahaan ama xan ahaan ugu sheegay isla siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka. Muxuu kala jeedaa xogtaas? Maxayse tahay sababta Xasan Sheekh ku kalifaya in uu ujeedka Puntland iyo Jubbaland ay noqoto sida uu madaxweynuhu sir ahaan ugu qarsaday isla mid ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ee xalay madal lagu soo bandhigayay warmurtiyeedkii shirkii Muqdisho ka sheegay? Waa sir labaad oo aada u xasaasi ah, barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Warmurtiyeedkii ka soo baxay siyaasiyiinta mucaaradka shirkay Muqdisho ay ku lahaayeenna waan dul istaagi doonaa, waan faahfaahin doonaa, barnaamijka ayaadna uga boga doontaan hadduu Alla idmo. Isla maanta Muqdisho waxaa ka dhici doona shirkii golaha wasiirada, iyadoo qorshuhu uunan ahayn in la kulmo maanta oo kale. Golaha wasiirada waxay kulmaan maalinta Khamiista. Shirka maanta waa mid deg deg ah. Xog iyo faahfaahinna shirkaasi golaha wasiirada ee maanta qabsoomaya ayaan kugula wadaagi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Xaaladaha guud ee siyaasadda dalkana waan dul istaagi doonaa. Waxaan iftiimin doonaa marxalad walba uu dalku taagan yahay xilligan. Barnaamijkanna waxaad toos uga daawanaysaa channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel iftiimiya wax alla iyo wixii jira. Waa YouTube aad kala socoto marxaladda dalka uu marayo, xaqiiqda lagu iftiimiyo, lana dul istaago marxalad kasta oo dalka Soomaaliya uu taagan yahay waqtigan. Aniga runta kama gambado, aniga xaqiiqda waan dul istaagaa, cidna uguma aabba yeelo. Qorshahayga koowaad waa midnimo iyo wadajir. Saxafiguna waa inuu noqdaa ama wariyuhu waa inuu noqdaa qof uu usoo gudbiya shacabka marxaladda taagan, tan xasaasiga ah. Marka aniga horta shaqadayda haygu heefay. Haddii aad ku cusub tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa In aad channelka subscribe ii saarto waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay. Haddii channelka aad horay subscribe u saaratay, waxaan ku leeyahay mahadsanid la joogga aad ila joogto. Dhammaantiinna waxaan idinka codsanayaa videoga inaad like saartaan. Like-tu meel fog ayay gaarsiisaa barnaamijka, ha ka baqiilin. Soo dhawaada mar kale, ku soo dhawaada channelka Aftahan Production iyo barnaamijkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Xalay magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay xaflad lagu soo bandhigayey warmurtiyeed ka soo baxay shir mucaaradka uga socday magaalada Muqdisho. Mucaaradka Muqdisho ku shiray waxaa bannaanka ka taagan oo aan shirkaasi ka qayb gelin madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si lamida waxaa bannaanka ka taagan siyaasiyiin fikrad ahaan ee mucaaradkaasi lamida oo madasha wadatashiga qaran ka mida, madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Saddexdaasi nin bannaankay ka taagnaayeen waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa Saciid Cabdulaahi Deni, waa Axmed Maxamed Islaam. Shirkaasi shaqo iyo shuqul kuma lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh ayayna dhammaantoodba fikir ahaan kala mid yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho ku kulmay. Haddaba shirkaasi muddo ayuu socday, warmurtiyeedka waa la sugayey. Waxaa Ilaahay mahadi ah inuu shirkaasi kusoo gabagaboobay jawi nabadgelye ah, in shirkaasi uunan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awood u yeelan ama si maskaxaysan inuu ku kala furfuro ama in uu ku kala furfuro qaab awooda. Wuxuu ku fashilmay dhammaan isku daygii uu shirkaasi ku doonayey in uunan ku qabsoomin, waana looga adkaaday. Intaa kadib warmurtiyeed baa soo baxay. Warmurtiyeedka ka soo baxay, anigu inta badan xogaha hoosaan ka hadlaa, soo akhrisatay, faahfaahino badanaa soo daawatay, muuqaaladii xalay xafladda waad soo aragtay. Anigu maxaa qarsoon? Shaqadeedu waa intaa oo keliya. Maxaa qarsoon? Warmurtiyeedku 11 qodob uu ka kooban yahay. Maxaa qarsoon warmurtiyeedka? Horta waxaa lagu bartilmaameedsaday dastuurkii uu Xasan Sheekh bedelay. Waxba kama jiraan, meel uu ka shaqaynayo haba yaraatee male. Dastuur waa kii hore, waa kii hore loogu heshiiyey, waa kii lagu dhisayey dowladnimadii ka horreysay dowladdan Xasan Sheekh, waana mid lagu dhisi doono isla dastuurkii hore. Horta waxa la yidhaahdo dastuur cusub oo Xasan Sheekh uu leeyahay oo lagu dhaqmi doono ma jiro. Waa qodob aad iigu muhiima weeyaan. Halka ay arrintu ka xumaatay waa halkaa ku salaysan dastuurkii lagu ciyaaray. Dastuurkaas horta waa ka hor yimideen, waana mid muhiim u ah. Haddaanan nuxurka hoose dhacdo walba laga eegin, xal lagama gaarayo. Marka waa muhiim in laga hor yimaado dastuurkii Xasan Sheekh jeebkiisa ku jiray oo aan waafaqsanayn badqabka dowladnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Taasi waa qodob. Waxay toos u aadeen marka, waxay yidhaahdeen annagu ma rabno doorasho si doorashadii dhacday 2022, xildhibaanku uu iska kaysanayey darawalkiisa uu lahaa musharaxuu ii yahay. Waxaan arkaynay xildhibaan la tartamaya darawalkiisa, xildhibaan la tartamaya hoggaanka istaafkiisa. Ceb golo baarlamaan lagu soo doortay kii ugu foosha xumaa 2022 u dhacay. Maxaan ula jeedaa? Baarlamanka aad arkaysaan waxay kursiga ku soo heleen nin walbaba wuxuu soo kaxaystay qofkii ugu dhowaa. Mid baa istaafkiisii waardiyeynayay, ninka u talinayay ka dhigtay musharax, macnaha nin la tartama. Kadibna la yiri waa tanaasulay, xildhibaannimadii hebel baa qaatay. Mid baa wuxuu soo kaxaystay siidigii walaashii qaba, kadibna wuxuu yidhi ila tartan. Wixii ceeb ahaa ee golahaasi baarlamanka lagu soo doortay 2022, horta musharaxiinta mucaaradka waxay yidhahdeen annagu taas inay dhacdo diyaar uma nihin. Waxaan rabnaa doorasho nidaam dimuqraadi ah, daah furan. Bal hadalkaas si fiican u dhegeyso. Dimuqraadi daah furan in doorashadaasi ay ku dhacdo. Waxaan rabnaa sida aynu horay khudbadahaynii 2022 aan ugu jeedinay, ilaan musharaxiintu dhammaantood waagii 2022 waxay ballan qaadeen dalkan inay ka saarayaan nidaamka 4.5, loona gudbayo nidaam daah furan oo bulshada codka loo celinayo. Annagu taas waa taageersannahay dheh, laakiin maxaan rabnaa? Inay noqoto mid la wada ogol yahay. Bal hadalkaas si fiican u dhegeyso. Doorasho daah furan annagu ma diidanin, waa sax. Wixii la isku haystaba cid doorasho diidan ma jirin.
Waxaa la isku haysta waxay ahayd doorashada la qabanayo aynu ka wada hadalno, aynu ka heshiino, laakiin guddi doorasho oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keensaday, doorasho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato, oo weliba ay taas kuu sii dheer tahay in qofka isdiiwaan gelinaya la qasbo, taasi waxaa la yidhi waa alif macalin tiray, lama qaadan karo. Waa la isdooran karaa, doorasho way dhici kartaa, nidaam qof iyo cod waa la isku dooran karaa, laakiin waa inay noqotaa mid daha furan. Midda daaha furan waa midda ay mucaaradku yidhaahdeen annagu waanu taageersannahay, waanu soo dhaweynaynaa. Bal hadalkaas si fiican u dhegeyso. Maxaa laga rabaa marka doorashada la qabanayo? Waa in la hordhigaa saamilayda siyaasadda, madaxda maamulada maqan, kadibna laga heshiiyaa. Doorashaduna ay noqotaa mid daah furan oo dimuqraadi ah, heshiisna lagu yahay. Hadalkaas inaad aad u fahantaa muhiima. Doorashada hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato cid ku raacsan ma laha. Xitaa madaxda maamulada isaga la taageerayay doorashadan, nin kastaba duruuftiisa uga faa'iidaystay, habi kuma aha. Madaxda maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, cid Xasan Sheekh ku taageersan ma jirto, laakiin nin walba duruufa haysata, nin walba duruuftiisa uga faa'iidaystay. Madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntlandna bannaankayba ka taagan yihiin. Marka doorashada la rabo waxa weeye aanu ku heshiino nuucay doonto ha noqotee, war aan ka wada hadalno nuucay doonto doorashadu ha noqoto. Annagu ma dhahayno 2022 dib baa loogu noqonayaa foolxumadii dhacday, laakiin waxaan rabnaa doorashada aan aadayno ha noqoto midaan heshiis ku nahay. Madaxweyne Xasan Sheekh marka waxaa laga rabaa inuu dhexda dhigo doorashada, uu yidhahdo doorashada aan wado waa noocaas, waa noocaas, waa noocaas, raalli ma ka tihiin? Haddii jawaabtu ha noqoto, horaa loo soconayaa. Haddii jawaabtu maya noqoto, cid bini aadan ah oo diidi karta haba yaraatee malaha. Taasna waa dharbaaxo kaloo aad u xanuun badan. Isla xalay waxaa bannaanka la keenay sirtii dowladda federaalka 3dii sane lasoo dhaafay: musuqa, qof jeclaysiga, xadgudubka muwaadiniinta, caburinta shacabka, caburinta saxafiyiinta, ceebtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhulboobkii, wax alla iyo wixii balaayada ahaa uu Xasan kula kacay shacabka masaakiinta ee Soomaaliyeed, xalay bannaankaa la keenay, mucaaradkuna waa diideen. Isla xalay waxaa lagu guulaystay in dhammaan bulshada Soomaaliyeed la tuso ceebta Madaxweyne Xasan Sheekh. Aniguna in muddo ah ayaan halkan ka sheegayey fashilkiisa, ceebtiisa iyo weliba marxaladda uu rabo inuu dal Soomaaliyeed ku hogaamiyo. Xalana si buuxda ayay mucaaradku garab istaageen. Almuhiim marka dhammaan qodobada shirka mucaaradka muhiimadiisu waa hal iyo labo: ku laabo dastuurka, la imow dastuur laysku waafaqsan yahay. Ku laabo doorasho, la imow doorasho la isku waafaqsan yahay. Cid wax diidan? Maalmihii ugu dambeeyey dowladda dhexe maxay waday? Siyaasiyiinta mucaaradka kalsooni iskuma qabaan shacabka Soomaaliyeed, qof iyo cod haddii la yidhaahdo waa laga adkaanaya, saas bay ku diidayaan. Maya, cid doorasho qof iyo cod diidan ma jirto, laakiin waxaa la diidan yahay doorasho qof iyo cod jeebka Madaxweyne Xasan Sheekh ku jirta. Inta la diidan yahay waa intaas, inta la diidan yahay waa intaa. Haddaba madashii xalay ee mucaaradka waxaa lagu doortay hoggaan. Guddoomiyaha madasha mucaaradka Muqdisho waxaa laga dhigay, sida sharafku yahay, hal madaxweynaha ku jira, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ixtiraamku intaasuu ku jiraa. Guddoomiyaha madasha samata bixinta Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed aa loo doortay. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa laga dhigay. Guddoomiye ku-xigeenka labaadna Maxamed Mursal ayaa laga dhigay, taasoo ka dhigan Hawiye, Daarood, Digil iyo Melifle. Si lamida waxaa la doortay xubno kale uu ka mid yahay xoghayn. Waxaa loo doortay Doctor Cofi, musharax u taagan xilka maamulka Galmudug kana soo jeeda isla beesha Hawiye. Afhayeenka waxaa laga dhigay Daahir Maxamuud Geelle oo isna ka soo jeeda beesha Hawiye. Halkaas waxaa ka cad mucaaradku inay ku qanceen in xubnahaasi la magacaabo. Waxaana lagu soo dirin liiska Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaa lagu soo dirin Maxamed Xuseen Rooble, waxaa bannaanka ka taagan Xasan Cali Khayre. Arrintu marka maanta ayay u baahan tahay in tooshka lagu iftiimiyo. Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo bannaankaa la dhigay. Waxay taa ka dhigan tahay In mucaaradka Muqdisho ay ka maarmeen raggaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre. Si kale markaan hadalka u dhigo, Xasan Cali Khayre hamigiisii koowaad maadaama uu madaxweyne ahaa, waxaa meeshaas ka cad xoogaa isna in la riixay. Maxamed Xuseen Rooblena la yidhi, nin baahanaa tahay, bannaanka naga istaag, oo inta badan tuhun. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa la iska tuuray, bannaankaa la dhigay. Marka ciyaartu hadday kulushahay, hadday arrintu kulushahay, meeshaa markay arrintu taagan tahay, waxaan rabaa inaan dadkayga Soomaaliyeed ee ku xiran barnaamijyadeeda aan tuso maskaxda siyaasadeed ee madaxweynihii hore. Bal arag Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu bannaanka ka istaagayay qoladan, wax alla iyo wixii uu shalay arkayay maanta waynu ujeednaa, soo ma? Wixii uu Farmaajo shalay arkayay, ku arkaya mucaaradka Muqdisho ku shiraya, horta markhaati ma ka nahay? Markaan idin lahaa Farmaajo ammaan uma baahna, isaga ayaa ammaanan. Markaan ku lahaa Farmaajo maskax siyaasadeed laguma gaaro, waxaad ii haysateen inaan anigu xayisiin u samaynayo. Maya, Farmaajo nin xayisiin loo sameeya ma aha. Inuu yahay siyaasi aragti dheer adigu markhaati ma ka tahay maanta? Ma aragtaa? Fahan marka dhiiqo walba siyaasiga dhabta ah waxaa lagu ogaadaa inuu dhiiqo kasta markuu arko bannaanka ka istaago. Haddii kale wuxuu noqonayaa majaajiliiste, calaashaan wuxuu iska noqonayaa dee nin iska matalaalaca marka uu shirarka qaarkood ka soo qayb galo. Marka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, horaan kuu iri, maantaan kugu celinayaa, ninkaasi maskaxdiisa siyaasadeed ee fog waa mid uu maanta ku arkayo marxaladaha aynu u jeedno, waana sababtuu bannaanka uga istaagay. Intaa kadib khudbado ayaa halkaa laga jeediyey. Nin kasta waa hadlay, nin kasta waa hadlay. Laba arrimoodaan hadda barnaamijkan kusoo qaadanaya, waana kasoo hadli doonaa khudbadaha kale, laakiin khudbadaha hadda aan beegsanayo, khudbadda ugu horeysa, ninkii Maxamed Xuseen Rooble ahaa oo aad ku xamataan Rooble Baahane, khudbadu halkaa ka jeediyey. Rooble xan culus oo horta bannaanka keenay iyo sir weyn. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu yidhi: markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan u tegey, waxaan ku yidhi, madaxweynow, waa lagu doortay, waxaan kaa codsanayaa 4 sano inaadan hal maalin ku darsan, doorashada aad dhigaysana ay noqoto mid xor iyo xalaala, dalka iyo dadkana aad u tanaasusho sida uu mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu tanaasulay. Waa awooday Farmaajo inuu xoog ku haysto dalkan, ciidan ku filan oo haystay, shacab taageersan oo haystay, laakiin wuxuu is yiri inta adiga dartaa dhiigu uu u daadan lahaa, adiga tanaasul, hal qof baa tahay. Bal hadalkaas si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu haystay fursad aada u weyn, ciidan ku filan, shacab taageersan, laakiin markuu arkay inay qoryo soo qaateen mucaaradka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud AK-47 uu garabka kusoo qaatay, uu taagan yahay haddaadan Farmaajow sida aan raba aadan ii yeelin dalkan gubaya. Labada dhinacuu fiiriyey, wuxuu arkay xaaladda dalku meesha uu marayo. Wuxuu is yiri intaad noqon lahayd qofka u horseeda dalkan dhibaato, noqo qof tanaasula. Bannaanka ayuuna istaagay. Wuxuu yidhi marka Maxamed Xuseen Roble, waxaan ku yidhi Farmaajo kale noqo, bannaanka ka istaag, doorasho xor iyo xalaalana dhig. Laakiin maxaa loogu jawaabay? Waxaa lagu yidhi anigu nacas maahi, Farmaajo naga adag ayaa dhulka dhigay. Nacasnimuu ku tilmaamaya dalka iyo dadka in loo turo. Xasan Sheekh nacasnimuu ku tilmaamay. Bal foolxumadan arka. Rooblow, anigu sidiisoo kale noqon maayo, usha dowladnimadana waan haysanaya.
Waa la kulmay. Wuxuu yidhi hadal aan idinka dhan aada jeclaysan oo ah madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Sheikh usha ama xukunka dhulka ayuu dhigay, isaga ayaa iska dhigay, isagoo awoodo inuu wato. Anna doqon ma ihi, usha waa haysanayaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheikh afkiisaan ka hayaa xukunkaas inuu rabo inuu haysto. Marka Xasan Cali Khayrow, ninkan odayga oo madaxweynaha ah, ducadii waxaan sugaynaa.
Micnaheedu wuxuu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh meel uu u socdo haba yaraatee malaha. Wuxuu bannaanka keenay Maxamed Xuseen Rooble wixii aan ogeyn 3dii sane ee lasoo dhaafay. Markaan ku lahaa been kuu sheegin maayo, Xasan Sheekh wuxuu rabaa kursigan iyo doorasho beebeena inuu ama kusii joogo. Laba daranuuna kala doorsiinaya, waa laba daran mid doora waayo. Ma waxaad rabtaan doorasho ku shubashaa inaan dhigto mase inaan kursiga sii joogo?
Annaga wuxuuna kala doorsiinayaa laba dan oo asaga faa'iide ugu jirta. Halkaa waxaa ka cad ninkii Rooble ahaa bannaankuu keenay sirtaasi culus, waana tusaale ku filan shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba siyaasiyiinta. Ma u suurtagelaysaa? Waa habeenka xalay aa tagay, suurtagal maaha. Waana midda u baahan bulshadu inay wax badan ka ogaato. Waxaan leenahay halkay la gaadho Xasan Sheekh Maxamuud waa arki doonaa. Isla Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay wuxuu bannaanka keenay qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh duulaanka madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Wax badan baan anigu Daarood u sheegay, wax badan baan Daarood ugu celceliyey, wax badan baan anigu iftiimiyey. Ujeedka madaxweyne Xasan Sheekh waa burburinta indhaha beelaha Daarood. Markaan idin lahaa dad badan baa ila yaabanaa. War madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud SSC Qaatumo jacayl uma qabo, laakiin wuxuu rabaa sandaladda awoodda beelaha Daarood ee Puntland inuu u adeegsado. Meeqa jeeraan idiin sheegay? War madaxweyne Xasan Sheekh Daarood kalama jecla. Waa ninkii shalay Laascaanood oo dhiig ku daadanayo taageersanaa Muuse Biixi, laakiin maxaa danoo ku kalifay inuu SSC soo dhawaysto? Nimankaa Majeerteen ee awoodda muuqatee Daarood intaasuu diidanaa. Waad ila fahmi weydeen. Waxaad iga dhaadhiciseen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda Jubbaland kala jecelo, Ogaadeen iyo Mareexaan kala jecelo, Mareexaanku jecel yahay, Ogaadeenku necab yahay. War waa beentii. Wax badanna waan idiin sheegay. Madaxweyne Xasan Sheekh kalama jecla Mareexaan iyo Ogaadeen, laakiin ujeedkiisu muxuu yahay? Madaxweyne Xasan Sheekh kalama jecla Dhulbahanta iyo Majeerteen, laakiin ujeedkiisu muxuu yahay? Labada nin ee libaaxyada ah ee halbowlaha Daarooda ee hanaanka iyo awoodda looga baqo beelaha Daarood ka mida wuxuu rabaa inuu ka dhigo sida Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Sidee u yaalaan Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe? Cali Guudlaawe Xawaadlo waa laga jaray, Abgaal ma rabaan, waa cidlo gorof ayuu rabaa inuu ka dhigo. Waa qaybi oo xukun si awoodda Daarood iyo isku dubnida Daarood meesha looga saaro. Bal arag, shalay waxaa isku gurmanaya Majeerteen iyo Dhulbahante. Maanta maxaa laga dhaadhiciyey? Majeerteenku waa cadowga Dhulbahante. Bal Ilahan idinku dhaariyay arag, waa qorshe maskax uu madaxweynuhu ciyaaraya waayo. Waa ila fahmi waayeen Daarood, laakiin maanta waxaan Ilaahay mahadii ah inuu Maxamed Xuseen Rooble bannaanka keenay sir xasaasi ah oo ah madaxweynuhu ka joog dagaalka aad kula jirto Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, ayagaa kaa adkaan doona. Waa runtii.
Soomaali heshiis ah, Jubbaland iyo Puntland lama hayo, Somalilandna waa horay tagtay. Madaxweynaha waa la taliyey, talooyinkaygaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaan ku idhi Puntland iyo Somaliland labada nin oo odayaasha ah oo Deni iyo Axmed Madoobe, Jubbaland iyo Puntland, Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe, labadaba 2 sano ayaan hor fadhiyo la shaqeynayo. Nin igaaga khibrad badan ma jiro. Madaxweynehu lafkaa weyn way ku jebisaa. Raggaas odayaasha ah xaqiiqdiisaan u aqaano, idinkoo ma taqaaniin. Madaxweynaha waa u sheegay, iyagaa soo haraya. Waxba qarash yuu kaa gelin, waxba xoog yuu kaa gelin, waxba yuu siyaasadda iisan kaa gelin. Waad ku duule, waad cayne, iyagaa soo haraya ugu dambaysta.
Waa xaqiiqo dhaba waaye, iyagaa ka adkaan doona, iyagaana ka soo hari doona. Muhiimaddu waa intaas. Wax badanna inaad fahantaana waa ay muhiim. Marka waxaan isleeyahay maanta wixii ka dambeeya uma baahnidin faahfaahin dheeraada. Wixii soo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Golaha wasiirada ayaa maanta 1da bisha lixaad ee Juun 2025 deg deg u kulmaya. Waa maalin Axada. Qorshuhu ma ahayn kulanka wasiirada, laakiin isbedello ayaa la filayaa laamaha amniga lagu sameeyo. Waxaa lagu saleeyey isbedeladan in lagu diyaargaroobayo munaasabadda 26-ka Juun iyo 1da Luuliyo oo la doonayo isbedel amni oo muuqda in la sameeyo. Waa sida hadalka loo dhigay. Waxaa suurtagala in Sanbaloolshe xilka laga qaado, Mahad Salaad la keeno. Waa u badan tahay, inkastoo aan hubo kulamadii ugu dambeeyey madaxtooyada Villa Soomaaliya in wax badan oo arrintaa ku saabsan la qorsheynayay oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba ay jideeyeen in ugu dambeyn la qanciyo oo la yidhaahdo raalli noqo Sanbaloolshow, Mahad Salaada kaa mudan, taasoo qayb ka ah xadgudubka qaawan ee reerkan Xawaadle lagula kacayo. Hadday maanta dhacdo in Sanbaloolshe Mahad Salaad lagu wareejiyo xilkiisa, waa bahdil reerkaasna loola bareeray, Sanbaloolshena loola bareeray. Sanbaloolshe waa nin aaminsanaa qadiyad la yidhahdo Hiraab.
Laakiin maanta waa Ilaahay mahadii inuu runta dhadhamiyey. Aan aragno halkay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Shirka golaha wasiirada ishaan ku hay doonaa, barnaamijyada soo socdana waan ku faahfaahin doonaa hadday wax kusoo kordhaan. Adiguna noqon mar walba mid ku xiran channelkan Aftahan Production si aad ula socoto macluumaadyada barnaamijyada aan baahiyo. Haddii aad igu cusub tahay channelka, subscribe ii saar hadda. Haddaadan igu cusbayn, mahadsanid la jooga aad ila joogto. Dhammaantiina waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like ii saartaan. Like-tu meel fog ayay gaarsiisaa. Soo dhawaada dhammaantiin, isha ku hay channelka YouTube-ka Aftahan Production iyo jadwalkayga maanta. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.